Qaba anigu nafarka isku daya inuu Dhahar tago isaga oo Puntland difaacaya, reerka uu doono ha noqdo, reerkeygu ha ugu horeeyaan, dhiiggiisu Warsangeliya waa idin xalaal. Cida ma nimanka Dubayse oo ku tashanayaba taliyaha ciidanka wata inay dilaan baa cid kale u daahaysa? Maya. Kuwa dushu halka yimaadaan oo dhiigooda waa idin xalaal, cid idin weydiinaysaa ma jirto. Wax meeshaa geeyay garan maayo. Wiil disha oo $70 intuu askar ku qaato Puntland ka dagaalamayo forever 2025 baa la maraya. Horta wiilka disha intuu Boosaaso iyo Waaciye iyo halka intuu ka yimaado qori qaato oo BMBF baan ka tirsana ama Saraswan baan ka tirsana ama BSF baan ka tirsana, Puntland baan difaacaya, oo Dhahar tagoo dhinta, inaad magtiisa xataa laydin weydiin maayo. Mid keliya maahane, boqolaal hadday yimaadaan xataa qowraca. Annaga waddadii loo mari jiray Warsangeli ma nihin. Dani hadduu Dubays u baahan yahay ina dee Dubays waa reer. Haddii uu xukuumaddan uu leeyahay Puntland baa loo dagaalamaya, Puntland isagoo ha u dhinto, manfaceeda isagaa iskale. Maxaa naga gala annaga Puntland? Who knows it? Annagana kii naga dhintaa wuxuu nagaga dhintayba garan mayno. Xalay oo dhan gurubyada WhatsAppkan iskugu dilayn, waa ka saxan weyne tacsidii. 13 qof oo laba ka dhimatay, 11 qof mamulaaxan marka u dhimanay yaan wax allaale waxaan u dhimanay garan mayno. Horta dee waa dhegeysanayna codadkii, xaaladdu meesha ay marayso waa la soconnaa. Horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka tacsidaynaynaa dadkii geeridaasi ku timid. Waa kugu dhimay kaa dhimay. Dee waxay ku dhinteen anuu garan maayo. Niman dhallinyaro oo ilmo adeer ah in iyaga laysku hubeeyo la yidhaahdo isdila, koleyda mas-uuliyadda cidda qaadaysahina waa inay Siciid Deni weeye. Dani baa mas-uuliyadda iska leh, reer gaara ma lahan. Dani hadduu jeclaystay intuu xilka hayo inuu maalinba meel weeraro oo maalinba magaalo isku qaado, dee tan waa tuu eedi lahaa. Ceen bay daaqday haddaad maqli jirtay, geelow daaqoo daaqoo maalinta ceen daaqdaa lagu yaaba. Cid walba wuxuu u malaynayaa bah Dhulbaante iyo bahdi Roble iyo nimankii ilmaadeertiisa ayadoo u naxaysay. Daniyow, quustan aday kugu maqan tahay, gurigaagana ka jaran tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi gurigaaga ka jaran tahay. Ama Jigjiga aad, ama Carrow aad Sawagal, ama Sacuudi Carabiya iska dhib, tii aad shalay geysatay gurigaaga ka jaran tahay, adayna kugu maqan tahay, adaana mas-uuliyaddaa iska leh. Wiilal baan soo diray dhaar baan u diray leeyahay qallaasa ka hadda wiilasha dishoo dhintay magtooda isaga laga rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi isaga laga rabaa, looga fadhiyaa nafar dishiisha oo dowladda la
Dishiishow shaqalkiliyow dishiishow ma $70 bay ina ku shaqeeyaan walaa?
Maxaa yaa weeye?
Yaa.
Yaa wey qofka hadlaya?
May ugaaska daayo, ugaaska dhamaysto.
Maya dee.
$70 baynu ku wada shaqaynaa, kulligeen waa ku shaqaynaa.
Waa ku wada shaqaysaana, daayo ugaaska daayo.
Meesha nidaami nidaami wariya.
Mudgal haye haye, mudgal ugaaska daayo.
Adeer, horta wiilka disha intuu Boosaaso iyo Waaciye iyo halka intuu ka yimaado qori qaato oo BMBF baan ka tirsana ama Saraswan baan ka tirsana ama BSF baan ka tirsana, Puntland baan difaacaya, oo Dhahar tagoo dhinta, inaad magtiisa xataa laydin weydiin maayo. Mid keliya maahane, boqolaal hadday yimaadaan xataa qowraca. Annaga waddadii loo mari jiray Warsangeli ma nihin. Dani hadduu Dubays u baahan yahay ina dee Dubays waa reer. Haddii uu xukuumaddan uu leeyahay Puntland baa loo dagaalamaya, Puntland isagoo ha u dhinto, manfaceeda isagaa iskale. Maxaa naga gala annaga Puntland? Who knows it? Puntland caalamka xaggee ka shaqaysaa? Puntland la sheegaya maanta xaggee joogtaa ka shaqaysaa? Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xukuumadda Dani maxay is dhamaan? Puntland lagu sheegaya guri baa Dhulbaantay noqotay, iyagana mas-uulka ah. Intii wiilow halka ku dhimatay cid walba ay haayeenba isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, isagaa la iskaga fadhiyaa, isagaana qaadi doono insha Allah. Laakiin waxaan qabaa anigu nafarka isku daya inuu Dhahar tago isaga oo Puntland difaacaya, reerka uu doono ha noqdo, reerkeygu ha ugu horeeyaan, dhiiggiisu Warsangeliya waa idin xalaal. Cida ma nimanka Dubayse oo ku tashanayaba taliyaha ciidanka wata inay dilaan baa cid kale u daahaysa? Maya. Kuwa dushu halka yimaadaan oo dhiigooda waa idin xalaal, cid idin weydiinaysaa ma jirto. Wax meeshaa geeyay garan maayo. Wiil disha oo $70 intuu askar ku qaato Puntland ka dagaalamayo forever 2025 baa la maraya sanadka. Annaga inaanu jabnay waxaad ku garanaysaa dagaalka Daacish loola dagaalamaya xataa anagu kuma dhiman. $70 bay disha Dhahar dusheeda kaga dhinteen iyagoo Puntland difaacaya. Ceeb ceebtaa ka weyn anuu garanba maayoba, wax intaa ka weyn garanba maayo. Kole mas-uuliyaddan anigu Dani baa leh, Dani baanan anagu kala xisaabtamaynaa, reer ahaan baan isagaanu kala xisaabtamaynaa. Hadda kadib xataa waxa la abaabulayo in adar hadday disha la socdaan iyaga target ka dhigtaba u malayn maayo. Nin disha intuu qori qaato intuu inay Dani raaco dhahayo Dhahar baan weeraraya, cid ka yeelaysa caqliyadiisa ma jirto, macquulna ma ahan. Marka ninkaas koley dee dalka iyo dadkaba reer Puntland oo dhan buu dabgeliyey, waana wax caaw guriguu ku xiran yahay, Jigjiguu ku xiran yahay moogta.
Aad iyo aad.
Ciduu teleefon ka qabanayo ma jirto. Gobanadan yararka ah buu wacaya, ciidamada tanuu leeyahay gala dagaalka, waxbuu saa u abaabulaya.
Kii uu laayay ma uu oran Allah u naxariisto xataa ma uu
Muxuu dhahaa Allah u naxariisto? Dhiigyo cab, dhiigyo cab dhalay miyaa wax ka naxa? Tug tug dhalay oo mooryaana oo dhiigyo cabo oo dhiigga biniaadanka banaysta weeye. Muxuu ka naxaa? Isagii baaba dhiigga biniaadanka banaystay.
Yacquub, soo dhow, garaad.
Marka niyo waxaan wariga kuleeyahay, anigu hawshaas waa bogaadinaya nimanka Dubays inay dhulkooda iyo dadkooda difaacdaan, waana ku salaamaya. Ni horta kelmadaan ku darsanayn waxay tahay de ninka horta suldaanka kelmad lama dhaafaan uu ka dhawaajiyey laftigeeda. Niyahow, ninka maanta dee qofka reer Puntland oo aaminsan ee deegaanada Puntland jooga ama deegaanada Maakhir jooga ama deegaanada Khaatumo jooga oo aaminsan in ay odayaal dhaqameed shaqaynayaan, waa nin weli maangaaba aan caqligiisu shaqaynan weye. Waqtigan waqtiga odayaal dhaqameed iyo isimo iyo laga warsugi jiray maaha. Nin walba xaq buu leeyahay meeshiisa iyo deegaankiisa inuu ka difaacdo wixii qalalaaso u yimaada. Dad jeebada lagu qaatay 2 sano iyo 3 sano kahor baa jira oo weli dallad lagu wato. Anigu waxaan ba aaminsanahay dadka qaar, qabiilada qaar, ninkan mulaaxaba isagaaba isin u ah, isin isaga u ah, shatiga isinka isaga gacanta ku haysta. Isimadii waxay noqdeen baarlamaankii Puntland qayb fadhiya weeye. Baarlamaanka Puntland isimadii iyo xildhibaanadii meel la kala garan laayahay oo wixiiba gacanta lagu qaatay. Wallaahi in laga warsugo oo qofku uu isin iyo nabadoon iyo caaqil iyo uu ka warsugoba maahan. Xaq bay dadku leeyihiin inay isdifaacaan, deegaanadooda inay difaacdaan xaq bay uleeyihiin. Maanta cid reerka ka awood badani ma jirto. Dee Puntlandtan la sheegayo waa Puntland waa hore lagu kala tegayo. Puntlandtan hadda yaa laga difaacanaya? Puntland nin walba tuuladaas ama magaaladaas uu Ilaahay dhulka uu ku manaystay, hadday geed quwaaxa u geyso iyo hadday geed qaraa u geyso, inuu deegaankiisa amnaa fiican waa lagu kala baxay. Colaadan keliya ma bilaabanay, isla xalayna waxay ka bilaabatay meeshii la dhihi jiray Mudug. Meel walba dab baa ka hilaacaya. Dalkan dab baa la wadageliyey. Maanta rasaastu ku yartahay, ninkay rasaastu ku yartahay baa tabar yar. Inta hala aamino, nabadoon iyo ugaas iyo caaqil iyo suldaan iyo garaad hadlaya hib ma jiro. Nin walba inuu deegaankiisa difaacdo xaq buu leeyahay. Waraaq lasoo qoro iyo telefoon meel laga soo diro iyo waxaas rag ma kala saarto, dhiig baa daadanaya. Marka nin walba waa nimankaas Dubaysna waa bogaadinaya oo dagaalamay oo deegaankooda ku dagaalamay. War aniga kan iga yar hadduu isagoo qori wata intuu yimaado Dhahar uu ka dagaalamo uu ku dhinto, inaad aragu dee naartuuba gelaya. Anigu u malay maayo dee wax dishi Dhahar hadda ka galay ugu dagaalamayaan. Dishi baa Dhulbaantana ma ahan. Puntlandna de haddii loo fiiriyo hal xildhibaan bay kuleeyihiin, iyagii baaba dhibanayaala. Marka ninka disha intuu qori qaato dhahaya Puntland baan u dhibanayaa, sidii kuwii shalay ku dhacday, inaad aragu xaq ba u leedihiin dila, yaan lala tashan, cidaad kala tashan kartaan ma jirto. Deegaankiina difaacda, laandheereeya, halkaasaad joogtaan. Annagana kii naga dhintaa wuxuu naga dhintayba garan mayno. Xalay oo dhan gurubyada WhatsAppkan iskugu dilayn, waa ka saxan weyne tacsidii. 13 qof oo laba ka dhimatay, 11 qof mamulaaxan marka u dhimanay yaan wax allaale waxaan u dhimanay garan mayno. Marka niga insha Allahu tacaala nimankaa Dubays waa cibaadaysteen, wayna cibaadaysan doonaan. Nin walba deegaankiisa ha difaacdo, nin walba deegaankiisa, magaaladiisa, dhulkiisa ha difaacdo. Dowlad dadkan ka dhaxaysa ma jirto. Waana idin salaamaya.